Iyadoo lagu guda jiro bandhiga lagu soo bandhigay carwada Guulada Hotel, waxaa si weyn uga muuqata shirkadda Alwadaniya, welibana qaybteeda Berbera. Ee soo dhowo, walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan idin soo dhaweynayaa, Khaalid Foodhaadhi Media. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii farxad bay noo tahay inaan ka qayb galno maanta bandhig warshadeedka ganacsiyeedka lagu qabtay Hargeysa, taasoo warshadda daqiiqda ee Alwadaniya aanu kaga qayb qaadanayno inaanu soo bandhigno wax soo saarkii kala duwanaa ee warshadda. Runtii sidaad la socotaan, warshadda daqiiqda ee Alwadaniya wax soo saarkeedu waa daqiiq iyo calafka xoolaha ee buushaha. Awooddeedu waa 300 oo tan maalintii, xarunteeduna waa Berbera. Waxyaabaha doorkan aan dadka usoo bandhignay aanu fahansiinayno waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee daqiiqaha aan soo saarno, taasay ugu horeyso daqiiqda Habboon oo ah daqiiq budo leh oo loogu talagalay in lagaga maarmo budadii iyo wixii lasoo shiidanayey. Sidoo kale waxaan soo bandhigno iyadana taala daqiiqdii caddayd ee Alwadaniya. Doorkan lafteeda waxaan soo bandhignaan bulshada fahansiinaynaa inaan soo saarnay ay taallo laba nooc oo kala duwan oo daqiiqdii moofooyinka ah, sida moofadii roodhilaydha laga samayn jiray iyo moofadii kale ee xaabada, iyadoo ay dheer tahay calafkii xoolaha ee buushihii, kaasoo ah inuu nafaqeeyo xoolaheennii, sidoo kale caanaha iyo tarantoodiiba uu ka qayb qaadanayo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay bandhiga warshadeedka in sanad walba laynoo qabto, taasoo ah inayn bulshada dareensiino wax soo saarka waddankeennu baaxadda uu leegyahay, warshadaha ka jira, qaabka shaqeeyada u socda, si qofku uu uga helo dhiirigelin waddankii wax soo saarka waddankiisa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Khaalid Foodhaadhi Media. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bal qiimo dhimistaad samayseen inaad kaga qayb qaadanaysaan ma u sheegi kartaa macaamiishaada?
Kolley geninka dambe maanta waa noo imanayaan. Maanta kolley waa geninkan hore waa xaflad iyo isbarasho, laakiin insha Allah geninka dambe inaan qiimo aad u jaban aan daqiiqda intaa ay 6da cisho ay socoto. Daqiiqda halkan waa laga heli karaa, gobolladoo dhan waa laga heli karaa, macluumaadkii warshadda oo dhan waa laga heli karaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan taa aad sheegtay oo ah discountka. Insha Allah qiimo jebinta geninka dambe qof kasta oo yimaada raalli buu ka noqon doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.